Ilhaan Cumar oo si kul u naqdisay Sacuudiga iyo Maraykanka. Waxaana ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage, warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga dacwado loo haystay dagaalamayaal lagu eedeeyey in qaraxyo Muqdisho ay ka fuliyeen. Dhegeysiga dacwaddaasi oo maalmihii ugu dambeeyey soo socotay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana maanta kiiskaasi ugu dambeeyey qareennadu laga dhageystay doodii ay lahaayeen. Madasha ayaa lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo la xiriiray caddeemaha loo hayo dagaalamayaasha lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen fulinta qaraxyii Muqdisho ka dhacay. Qaraxyadaas ay ka mid ahaayeen qaraxyadii dhacay Diseembar sanadkii tegay gabagabadeeda oo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka meel ku agdhow iyo weliba Taalada Daljirka Dahsoon. Waxaana laba dagaalamay oo xilligaa lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxihii fuliyey qaraxyadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la dhegeysanayay dacwadooda ayaa maanta dacwaddii lasoo gabagabeeyey. Waxaana gunaanadkii madasha ka hadlay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga dood sharciyeedkii u dhexeeyey labada dhinac oo kale ah xeerdhaalinta ciidamada iyo qareennada oo la xiriirtay eed dhanka ah eedaysanayaal Canshuur Cismaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhiga maxkamaddana maanta intaas ayuu ku xiran yahay.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo markii maanta lasoo gabagabeeyey dhegeysiga dacwaddaasi loo haystay dagaalamayaashaasi qaraxyada la sheegay inay fuliyeen, isagoo maanta ku dhawaaqay go-aankaasi, sheegana in go-aanka uu kasoo bixi doono maxkamadda markii maanta ay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwaddaasi. Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo maanta ka dhacay suuqa xoolaha ee duleedka magaalada Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo ku sugan Baydhabo ayaa warkan soo diray.
Deegaanku wuxuu ahaa Goofgaduud Buurey, goobtuna waxa ahayd suuqa xoolaha lagu iibiyo. Waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo suuqa u iib keenay xoolo nool. Maalinta Arbacada ayaa ah maalinta laga dukaamaysto deegaankaasi. Safarey badan ayaa ka tagtay Baydhabo, qaarkoodna waxa ay ka yimaadeen tuulooyinka. Xilli beecii lagu guda jiro ayaa hal mar uun waxaa dhawaaqay qarax, kaasoo dadka dhinac u kala daadiyey. Dhaawacoodii waxaa loola soo cararay cusbitaalka Baydhabo. Laba ruuxna goobta naf looguma tegin. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray waxaa loo soo daabulay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday cisbitaalka. Ku-xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi wax laga qaban la'yahay iyo siday ula tacaali doonaan.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waxay ka tacsiyeynaysaa dhibkii maanta ka dhacay tuulada Guxin. Laba qof oo kamid ah waa laga saaray isbitaalka oo cunug yar ay kamid ahayd. 29 qofoodna hadda way jiiftaa, waa lala tacaalayaa, qaar khaliil ay ku jiraan. Wasaaradda sidoo kale waxay insha Allah ay ballan qaadaysaa intii dhaawaca uu soo gaaray caafimaadkooda inta waxba looga qaban karin in ay la kaashato, maxay ahayd, cid alaale ciddii dhaawaceeda wax ka qaban karto biidn Illaahi alkariim. Hadda waxaan warbixinta ku haynaa saddex qofood oo xaaladooda ay aada u liidato oo halkaan aan wax looga qaban karin isbitaalkan inay dadku ka mid yihiin. Ayagana warbixintooda hadda waa haynaa, hawsheedana hadda markaan inta ka kacnaa sii gelayna hadduu Ilaahay karaale noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta kale isbitaal kusoo hartay inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waxaan u mahad celinaa tiimka isbitaalka iyo tiimka wasaaradda oo markii arrinta ay maqleen dadaalkii ay galeen ilaa hadda u taagan hawshana uu wado. Waxaana insha Allah rajaynayaa inta dhiban inay sii wadi doonaan hawsha ilaa iyo bukaanadaas caafimaadkooda meel wanaagsan looga ogaado. Marka insha Allah intaas kusoo koobaya.
Ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka, abaari maanta markay ku beerneed 4ta ama 10ka subaxnimo, isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo markaas laga keenay tuulada Goofgaduud. Dhaawacyadaas oo markaas ay sababay qaraxii meeshaas oo ka dhacay. Dhaawacyadaas dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan aan waxba u harin ayaa u wada kacay. Guud ahaan dhaawaca la keenay isbitaalka waa 31. 31gaas qofood, laba qofood oo cunug yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo nin kale ayaa hadda dib loo celiyey, guryahooda loogu celiyey, laakiin 29ka qofood hadda isbitaalka ay jiifaan.
29-kaas dhaawacyadooda waxay hadda la tacaalayaan, ay kortaagan yihiin dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta. Waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dhaawacyadaas in isbitaalka uu wax ka qaban karin, iyagana hadda ay dhakhaatiirta ay ku horan yihiin. Marka waxaan la wadaagaynaa wasaaradda. Wasaaradda ayaa mar allaale mar wixii sidaan ay u dhacaan aan la wadaagnaa, iyaga ayaan la wadaagi doonaa ilaa doona gaarsiiyo saacadaha soo socda. Marka waxaan filayaa dhaawacyada kale isbitaalka kusoo hara in ay gaari doonaan ugu yaraan 25 iyo 24, intaasna isbitaalku wuu la tacaali doonaa.
Waa tiradii ugu badneed ee dhaawac ah oo laga keeno deegaanka Goofgaduud Buurey dhowaanahan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay taageerayaan kuwa AMISOM. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Dalsan, Baydhabo Jannaay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta waxa uu gaaray degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Halkaas waxa uu ka furay mashaariic horumarineed. Madaxweyne Laftagareen ayaa markii uu gaaray degmada Dinsoor waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee degmadaasi waxaa ku heliyey xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana intuu ku sugan yahay halkaasi kulamo ula qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Dinsoor. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa xarigka ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmadaasi, sida garoonka diyaaradeed iyo xarumo kale oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada. Ammaanka guud ee magaaladaasi ayaana maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada booliska oo dheeraadana halkaasi la geeyey si ay ula socdaan ammaanka deegaanadaasi inta uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku sugan yahay degmada Dinsoor. Dhegeysiga dacwad loo haysto diblomaasi u dhasha dalka Qatar oo aflagaadeeya muwaadin Soomaali ah ayaa maanta dib loo dhigay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka waramaya.
Maxkamadda shaqaalaha ee bartamaha London ee dalka Ingiriiska waxa ay shalay dhageysatay dacwad ka dhan ah diblomaasi u dhashay Qatar oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Al Ansaari, kaasi oo shaqaale ka ahaa safaaradda Qatar ee magaalada London, islamarkaana haatan ah madaxa xarunta daweynta ee safaaraddaas. Dhibane Soomaali British oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed oo 79 sano jir ah ayaa waxa uu ku soo oogay diblomaasiga inuu aflagaado iyo jirdil u geysan jiray muddadii uu ka shaqaynayay safaaradda Qatar ee London. Dhibanaha oo muddo darawal u ahaan jiray diblomaasi Cabdulaahi Cali Al Ansaari ayaa u sheegay maxkamadda inuu eedeysanaha u geysan jiray tacadiyo cunsuriyada, islamarkaana uu ugu yeeri jiray ereyo xadgudub ah, waa ereyo xadgudub ku ah aadannimada oo ay ka mid yihiin addoonka madow, odayga duqa, nin wasaqla ah iyo ereyo kale. Dhibanaha waxa uu ku eedeeyey diblomaasiga Qatar inuu isaga laba jeer dhaawacay muddadii u dhexaysay sannadihii 2007-dii ilaa 2013-kii, islamarkaana uu u baahan yahay qalliin garabka bidix oo uu dhaawac ka qabo. Maxamuud Axmed oo ku dhashay Soomaali balse muddo 40 sannadood haystay dhalashada dalka British waxa uu sheegay in safaaradda Qatar ee London uu shaqaynayay ku dhowaad 20 sano ka hor inta aan laga ruqsaynin shaqadiisa darawalnimada iyo ilaaliyaha uu ka hayay safaaradda Qatar sanadkii 2013-kii. Dhibanaha waxa uu maxkamadda shaqaalaha waa shaqada ee London u sheegay inuu diblomaasiga reer Qatar ee tacadiga u geystay ka dalbanayo magdhow lacageed oo dhan 10,000 oo geniga Ingiriiska, dhibaatadii loo geystay iyo isagoo ka baqanayo inuusan mar kale shaqayn karin. Dhinaca kale, diblomaasiga u dhashay dalka Qatar ee lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Al Ansaari waxa uu maxkamadda u sheegay in aysan waxba ka jirin eedeymaha isagoo loo waa isaga loo jeediyey, wuxuuna ku dooday in uu Maxamuud Axmed markasto siin jiray 20 geni iyo 50 geni si uu ugu soo qadeeyo iyo lacag dhan 800 ilaa 1000 geniga oo bil kasta uu siin jiray. Laakiinse waxaa sheegashadaas gaashaanka ku dhuftay qareenka Edward Cambe, kaasi oo sheegay in aysan jirin caddeymo bangiga oo dhibanaha lagu siiyey lacagtaas.
Wafdigii wasiirada ee ra-iisul wasaare Kheyre ku helinaya booqashadiisa Kismaayo ayaa maanta la kulmay wasiirada Jubbaland.
Waxaa maanta kulan yeeshay qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigaasi wasiirada ahaa ee la socday Wasaare Kheyre. Wafdiga Wasaare Kheyre la socday wasiirada ahaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka. Waxaana kulamada ay yeesheen wasiiradaasi looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka, ayaa markii kulanka uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay.
Shirkii saakada ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaasoo shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweynaa laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wixii ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Intaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaya mar hore la qabto.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Jamaal Maxamed Xasan ayuu ahaa oo shirkaas dhex maray wasiirada heer federaal ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka sheekeynayay kulankii ay qaateen. Ilhaan Cumar ayaa waxay si kulul u naqdisay Sacuudiga iyo Mareykanka, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Washington.
Labada haween ee Muslimka ah ee ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee Ilhaan Cumar oo asal ahaan Soomaali ah iyo Rashiid Taliba oo asal ahaan Falastiiniyad ah waxay si kulul u dhaliileen hubka ay Mareykanka siiyaan Sacuudiga oo loo adeegsanayo dagaalka ka socda dalka Yemen. Qoraal ay Ilhaan Cumar soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in Sacuudiga had iyo jeer heerka ugu xun ku jiraan tacadiyada xuquuqul aadanaha ee caalamka, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin macluusha iyo cudurrada kolooraha loo yaqaano ee dadka reer Yemen ku dhaca. Waxay sii raacisay in ay Sacuudiga weli yihiin kuwa ugu sarreeya ee iibiya hubka lagu farsameeyo Mareykanka, waxayna Ilhaan Cumar isweydiisay sababaha uu madaxweyne Donald Trump ula dhacsan waa ula dhin waa ula dhacsan yahay hubka ay soo saaraan hubka ka dhanka ah dadka u ololeeya xuquuqul aadanaha. Hadalkeeda waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo mudanayaasha aqalka sare ee Mareykanka caawa yeelan doonaan kulan ay kaga doodayaan tacadiyada ay isbahaysiga Sacuudiga ka geystaan dalka Yemen iyo sidii loo xoojin lahaa hubka laga iibiyo. Bishii lasoo dhaafay, aqalka senatarka ee dalkaas waxay u codeeyeen qaraar ku baaqaya in Mareykanka joojiyaan taageerada dagaalka ay isbahaysiga Sacuudiga ka siiyaan dalka Yemen, waa dagaalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga waxay tan iyo sanadkii 2015-kii hogaamiyeen isbahaysiga Carbeed oo ka dhanka ah maleeshiyiinta Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan taageerto.
Awaamiir culus ayaa lagu soo rogay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Caddow ayaa kasoo warmay magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, isagoona amaro kala gedisan kusoo rogay shacabka magaalada Beledweyne. Waxaana uu fariin u diray dadka aanan ka tirsanin ciidamada dowladda Soomaaliya ee hubka ku dhex sida gudaha magaalada Beledweyne.
Intaas waxaa ii dheer, magaalada Beledweyne cid aan dariiska dowladda, ciidamada qalabka sida aan ahayn, ama booliiska ama NISA aan ahayn, libiska ay ku libis yihiin ninkaan ahayn oo qori aan ku aragna asagoo beledka la dhex socdo, qorigaas dowladda qanimaysanay mana la soo celinayo. Haddaan bustoolo ku qabanno, dowladda qanimaysanay ma la soo celinayo. Nin walbow ka taxadir arrinkaas. Ninka hadduu ganacsi yahay oo mataqaanaa qori uu leeyahay, gurigiisa ha dhigto, ganacsigiisa ha dhigto, laakiin garabkaan gashana beledkaan dhex wareega cimaamada madaxa ii saaran, annagu ma kala naqaano. Shabaabaan leenahay. Ninka noocaas oo kale waxaan xiriirinaynaa inuu shabaab yahay. Haddaba halaska jiro, halaga digtoonaada. Ciidamada beledka lagu sii deeyey, cid alle ciddii ku qabtaan oo dhar carabi idoo wadato, qori wadato ama bustoolo wadato, dib dambe inuu saari maayo. Waxaan leeyahay afarta xaafadood Beledweyne, war nabadda wax ka fiican ma laha, war nabadgeshiinada wax ka fiican ma laha, war dadka la shaqeeya, dhibaatada dhaafo.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu shacabka Beledweyne ka dalbaday inay guryahooda aysan ka kiraynin qof aanan damiin lahayn. Waxaana uu shacabka uu ku dhaliilay amniga magaalada oo faraha kasii baxaya inay iyaga qeyb ay ka yihiin ay ciidamada ammaanka ay la shaqayn layihiin.
Waxaa kaloo leeyahay dadka guryaha leh oon ka kireynaya dadka la aqoonin Oo heybtoodaba aan la kasaynin. Hadda ninka maalin weyta lasoo qabtay waxaa la yidhi cid taqaana ma laha. Xaafad walbana wuxuu degaa 2 bil ama hal bil uu deganaan la yidhi. Afarta xaafadood oo soo maray meel uu degin ma laha. Dadka noocaas oo kale aan la garanayn, marka guri kastana qarax uu geynaya. Marka nin kasta oo mataqaanaa oo guriga laga kerayna, nin la yaqaan ha noqdo oo mataqaanaa ama damiin ha loo sameeyo oo maalintii loo baahda la helo. Gurigaas haddaad ka karaysa nin mataqaanaa oo qarax ku samaynayo, haddii gurigaas gacanta lagu dhigo, adiga lagu celin maayo, dowladdaa la wareegaysa. Wabillahi tawfiiq.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey amni darrada ay kusoo badanaysay magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mahadsanid Mustafa. Kulan looga hadlayay dhismaha golayaasha deegaanka ayaa maanta ka dhacay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Iraad Aadan Cali ayaa warkan soo diray.
Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Salaama ee magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduuda. Kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduuda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamulka degmada Caabud Waaq, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduuda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabud Waaq, Mahad Cumar Cilmi.
Awalan, annagu waan soo dhaweynaynaa isbeddelka, waan soo dhaweynaynaa inaanu gaarno meesha aan joogno meel ka fiican. Waan soo dhaweynaynaa nidaam dhaqaalihiisa, horumarkiisa uu ka qaato deeqbixiyaalka oo aanusan maamul goboleed iyo dowlad dhexe midna uusan ku xirayn. Waxa uu helo oo Soomaaliya ay leedahay qeybtiisa uu helo waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu u tanasulaynaa horumarka deegaanka nagaan u tanasulaynaa. Waxaan u tanasulaynaa carruurtanada mustaqbalkooda. Haddii deegaanku fiicnaado, annagoo dhan baa fiicnaanay. Waxaan filayaa maanta markii laga hadlaya arrinta kursigaas iyo isbeddelka maamulka, cidda ay taabanayso baan ugu horreeya. Waxaan ka codsanayaa reer Caabudwaaq inay soo dhaweeyaan arrintaa, la fududeeyo, aan waqti badan la dhuminin. Shirkuna waa inoo furan yahay, dhammaantiinna waa mahadsan.
Sidoo kale ayaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankaasi ka dhacay howlka weyn ee Hotel Salaama ee magaalada Caabud Waaqa.
Waxaan soo dhaweynaynaa golaha deegaanka oo degmada loo dhisayo. Annaga ka dhalinyaro ahaan mar walba waxaanu u taaganahay degmada horumarkeeda iyo in degmadu ay horey u socoto oo golo deegaan hesho. Sidaad u ogtihiinba, xoogaa dibdhac baa nagu yimi. Marka waxaanu rabnaa degmooyinka aan la simannahay inaanu helno golo deegaan oo mashaariic badan iyo sidaad u ogtihiin ay nooga xayiran yihiin. Marka golaha deegaanka, anoo ku hadlayo codka dhalinyarada oo guddoomiyaha dhalinyarada ahaa, waa soo dhaweynaynaa. Labada gacmood baana ku saxiixaynaa in golo deegaan loo dhisay magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley gabdhaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq waa soo dhaweynaya, anigoo ku hadlaya afkooda. Guddoomiye ururka haweenka degmada Caabudwaaqana way soo dhaweynayaan. Gamco furan baa kusoo dhaweynaynaa. Kolley waxa wax jillaafaynaya kuma jirno, waxa wax siyaasadaynayana waa kuma jirno. Waxaa ka codsanaynaa ragga siyaasiyiinta ah in aan la jillaafayn ama siyaasadda guryaha loola gelin ama aan loola dhadhacanin arrintaas ayada ah ee la soo dhaweeyo, si aan u helno horumar iyo, maxaan ku dhahay, dhaqaalo fiican oo deegaanka iyo bulshada wax loogu qabto. Waxaa la helayaa nadaafadii, waxaa la helayaa caafimaadkii, waxaa la helayaa wax kasta oo degmadu u baahan tahay baa la helayaa. Waa in la soo dhaweeyo. Wax yarna waxaan kula dardaarmayaa cid kasta ee barnaamijkan ka shaqaynaysa.
Kulan looga hadlayay golayaasha deegaanka Caabud Waaq ayuu ahaa, oo codadkaasi waxay ahayn dadka deegaanka oo soo dhaweynayay. Halkaas aad nagala socotaan waraadiyaha Dalsan ee Muqdisho. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu yahay keligii taliye xasuuqa caruurta Falastiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Ankara waxa uu Benjamin Netanyahu ku sifeeyey keligii taliye xasuuq ku haya caruurta reer Falastiin.
Waxaa kale oo si kulul u naqdiyey heesashada Yuhuudda ee dhismaha Masjidka Al Aqsa, wuxuuna xusay in Turkiga ka hortegi doono weerar kasta oo ka dhan ah Masjidka Al Aqsa. Dhinaca kale, Madaxweyne Erdogan waxaa uga digay Yuhuudda in lagula xisaabtami doono weerarada ka dhanka ah masjidkaasi Al Aqsa, xitaa haddii wuxuu yidhi haddii ay caalamku ka aamusaan xadgubyadaasi. Yuhuudda waxay bariga magaalada Qudus oo ku yaala Masjidka Al Aqsa ku qabsadeen dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda ee dhex maray sanadkii 2000 sanadkan raadi 1967-dii. Ugu dambeyntiina, boqolaal caruur ah oo ku xayirnaa amaba ku xayiran burbur dhismo dugsi oo ku yaala dalka Nigeria ayaa iminka warar kala duwan ka soo baxayaan. Dhismo dugsi hoose oo ku yaala magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria ayaa la sheegay in uu soo dumay, waxaana laga cabsi qabaa inay boqolaal boqol arday iyo dad kale ku hoos xaniban yihiin burburka dhismahaasi. Kooxaha gurmadka ayaa la sheegayaa in weli ay ku holan yihiin sidii loo soo badbaadin lahaa dadka ku hoos xaniban dhismaha dugsiga oo ka kooban saddex dabaq. Afhayeenka hay-adda maareynta masiibooyinka ee dalkaasi, Santi Teti, oo la hadlay wakaaladda wararka AP, ayaa sheegay in saraakiisha iyo kooxaha gurmadka ku holan yihiin sidii dad nool looga soo saari lahaa burburka dhismahaasi. Warkayga habeennimo kheertan dhegeysanaysaay waa naga intaa. Farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Xusni, anigoo.